Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad nogala socotaan iyo si walba oo aad noola socotaan. Halkani waa shabakadda wararka caalamiga ah ee Sool 24 oo aad uga barateen wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee mandaqadda Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin soo gudbinaa falaqaynta wararka arrimaha saameynta ku leh Soomaalida. Haddaba habeenimadan caawa ah qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah Maraykanka oo soo farageliyey xiisadda Puntland Security Force oo loo soo gaabiyey BSF iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda BSF iyo Deni oo oggolaaday qodobo xasaasiya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, oo aqbalay qodob ka mid ah soo jeedintii Midowda Musharaxiinta. Madhaba in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ee Armeniya lagu jabiyey la geeyey gudaha Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle oo ka badbaaday qarax ka dhacay magaalada Jowhar. Iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo sheegay in haddii aan tiyaatarka loo furin hablaha Somaliland ay gebi ahaantoodba iska xaadirin doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid a qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna. Iminkii haatanna u diyaargarooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Maraykanka ayaa soo farageliyey xiisadda u dhaxaysa ciidamada Puntland Security Force ee loo soo gaabiyey BSF iyo madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Maraykanka ayaa soo faragelisay xiisadda ka dhex aloosan maamulka madaxweyne Deni iyo agaasimihii hore ee ciidamada BSF, Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano, sida ay ogaatay warbaahinta qaarkeed. Ciidamada BSF ayaa waxaa tababara Maraykanka si ay ula dagaalamaan argagixisada, taasi oo ka dhigan in Maraykanka ay aad u danaynayaan arrintan kuna qasbanaadeen in ay soo farageliyaan. Sida aan xogta ku helnay, safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa ka walaacsan in xiisadda ay horseedi karto dagaal ka qarxa magaalada Boosaaso, taasi oo weecin karta dagaalkii lagula jiray kooxaha argagixisadahi. Diblomaasi sare oo Maraykan ah oo Muqdisho ku sugan ayaa sheegay in sihayaha safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, Colin Cranwell, ay laba jeer la hadashay madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ku amartay inuu xal aan xabad ahayn u helo xiisadani. Guud ahaan waxaan ku boorinaynaa ciidamada nooc kasta oo ka mid ah Soomaaliya in ay ka waantoobaan kuluglaanshaha siyaasadda. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan ciidamada ammaanka inay diiradda saaraan la dagaalanka ururada xagjirka ah ee rabshadaha sameeya sida Al-Shabaab iyo Daacishka Soomaaliya, ayuu yidhi diblomaasiga Maraykanka ahi. Dhinaca kale, wadahadallo u socda maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii hore ee ciidamada BSF, Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, ayaa meel wanaagsan maraya, waxaana laga rajo qabaa in heshiis lagu gaaro. Sida ay ogaatay warbaahinta qaarkeed, waxaa wadahadalladan oo maalmihii tegey ka socday magaalada Boosaaso ayaa laysku fahmay qaar ka mid a qodobada aadka laiskugu hayay. Xogta aan helay ayaa sheegaysa in qodobada horumarka wanaagsan laga sameeyey ay ka mid yihiin wareejinta dhulka hay-adda iyo xilwareejinta rasmiga ah oo uu sameeyo hoggaankii hore ee hay-adda BSF. Dhulka hadda xarunta u ah hay-adda BSF waxaa iska leh qoyska reer Diyaano. Taa beddelkeeda, dowladda ayaa ogolaatay in qaar ka mid a hubka iyo gaadiidka dowladda oo kooban loo dhaafo Maxamuud Cusmaan Diyaano oo agaasimihii hore si uu ugu adeegsado amnigiisa shakhsiga ahi. Xukuumadda madaxweyne Deni ayaa waxaa wadahadallada ku matelaya wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal iyo wasiirka warfaafinta, halka ilmo Diyaano ay ku matelayaan odayaal, siyaasiyiin iyo ganacsato ay reer ahaan isxigaan. Qodobka hubka iyo gaadiidka ayaa ahaa midkii ugu xasaasisan oo qodobka hubka iyo gaadiidka ayaa ahaa midka ugu xasaasisan oo uu horey u diiday madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, markii ay odayaal soo jeediyeen in dhammaan hubka iyo gaadiidka uu haysto Diyaano loo dhaafo, balse xalka ah in qayb loo dhaafo ayaa u muuqda mid meel dhexe laysugu imanayo. Qodobkan ayaa waxaa Khamiistii soo jeediyey 12 ka mid ah ismada Puntland oo qoraal ay soo saareen ku yidhi: "Waxaan soo jeedinay in hantida BSF looga reebo agaasimihii hore agab iyo ciidan ku filan amnigiisa, maadaama uu ku soo shaqeeyey xaalado adag." Waxay sidoo kale soo jeediyeen.
In ay dhaqan gasho tigreetadii madaxweynaha Puntland kuna taariikhaysneyd 24-kii Nofembar 2021, ujeeddaduna ahayd xilka qaadistii lagu sameeyey agaasime Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano, laguna magacaabay sarreeye guuto Maxamed Amiin Xaaji Cabdulaahi Kheyr. Dadaalada socda ayay u badan tahay inay dagaal ka badbaadiyaan magaalada Boosaaso oo toddobaadkii tegey qarka uu istaagtay dhowr mar, waxaana la filayaa in heshiis rasmi ah lagu dhawaaqo saacadaha soo socda. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa aqbalay soo jeedintii Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ee ahayd in la isugu yimaado shir ku saabsan doorashooyinka dalka, sida ay ilowareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta. Qoraal ka soo baxay Midowda Musharaxiinta 9-kii Disembar ayaa lagu yidhi: golahu wuxuu soo jeedinayaa in la hakiyo doorashada oo la isugu yimaado shir wadatashi ah si loo joojiyo boobka lana xalliyo tabashooyinka laga qabo sida ay ku bilowmeen doorashooyinka golaha shacabka, lana saxo habraaca iyo habdhaqanka doorashada lagu wado. Sida aan xogta ku helnay, ra-iisul wasaare Rooble ayaa aqbalay shirkaasi si ugu yaraan loo joojiyo in golaha wadatashiga qaran oo ay ku midaysan yihiin Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ay doonayaan in la xalliyo tabashooyinka jira. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si aad ah baraha bulshada loogu hadalhayey in dowladda Turkigu ay siisay dowladda Soomaaliya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, nooca uu Turkigu farsameeyo ee TB2, taasi oo sida wararku sheegayaan loo tababarayo ciidamada ammaanka Soomaaliya si ay u adeegsadaan. Inkasta oo warkan ay baraha bulshada ku hadalhayaan siyaasiyiin iyo dadka shacabka ahi, haddana ma jirto cid xaqiijisay saxahaanshihiisa, mana jirto cid ka tirsan dowladda Soomaaliya oo arrintaasi warbaahinta la wadaagtay ilaa iyo hadda. Sidoo kale dowladda Turkiga iyaduna ma jirto meel ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay ama ay ka iibisay diyaaradahan casriga ah ee aan duuliyaha lahayn. Balse warbixintan waxaan ku eegaynaa waxa ay yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu nashqadeeyey iyo inta dal ee ay ka howlgalaan. Diyaaraddan Bayraktar ayaa loogu talagalay fulinta weerarada iyo howlaha basaasnimo. Bayraktar TB2 oo culayskeedu yahay 150 kilogaram ayaa ka howlgeli karta masaafo dhan ilaa 300 oo kilomitir, sida ay sheegtay shirkadda soo saartay diyaaraddan droniska ahi, waxaana uu dherarkeedu dhan yahay 12 mitir, halka uu jooggeeda sarena dhan yahay 2.2 mitir, waxayna leeyihiin awood ilaa 300 oo litir oo shidaal ah. Diyaaradahan waxay qaadi karaan markiiba afar gantaal oo waaweyn. Diyaaradahan TB2 ayaa la sheegay in ay yihiin diyaarado tayadoodu ay aada u sarrayso, kana tayo wanaagsan yihiin kuwa ay soo saaraan dalal badan oo awoodda caalamka ku hordima. Diyaaraddan waxaa soo saartay shirkadda Bayraktar, waxaana naqshadeeyey wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Shirkadda soo saartay diyaaradahan ayaa sheegtay in ilaa 160 diyaaradood oo ah nooca TB2 ay ka howlgalaan dalalka Turkiga, Qatar, Ukraine iyo Azerbaijan. Oo adeegsiga diyaaradahan goobaha dagaalka. Diyaaradaha TB2 oo lagu soo bandhigay dhoolatus ay sameeyeen ciidamada Ukraine oo Turkiga ka iibsaday diyaaradani. Diyaaradaha droniska ee uu Turkigu sameeyey waxay fulin karaan howlgallo hubaysan. Tan iyo markii uu bilowmay dagaalka Tigray ee waqooyiga Itoobiya, waxaa soo baxayay warar sheegaya in ciidamada dowladda Itoobiya ay diyaaradahan u adeegsadeen weerarada ka dhanka ah xogaga TPLF. Waraysi uu siiyey telefishinka qaranka Itoobiya, Major General Yilma oo ah taliyaha ciidamada cirka ee Itoobiya ayaa xaqiijiyey in ay adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2. Ilaa iyo hadda oo ay dagaaladu socdaan, waxaa la sheegayaa in diyaaradahan ay qayb weyn ka qaateen dagaalka ciidamada federaalka Itoobiya ay kula jiraan xogaga Tigrayga. Sidoo kale waxaa la sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ay furo u ahaayeen guushii ay Azerbaijan ka gaartay dagaalkii ay la galeen Armeniya ee ka dhacay dhulka Nagorno Karabakh. Diyaaradaha ayaa waxa uu sidoo kale Turkigu u adeegsaday dagaaladii gudaha dalka Suuriya.
Uu kula galay kooxda KPP. Dalka Liibiya ayaa ka mid ah meelaha ay ka fuliyeen howlgallada, maadaama dowladda Turkigu ay taageeraysay xukuumadda Liibiya kana soo horjeeday xogagii ka soo horjeeday dowladda Liibiya. Erdogan oo shaaca ka qaaday diyaaradda bilaaduuliyaha ah ee hubaysan ee uu dalkiisu samaystay dalalka Afrika iyo diyaaradaha TB2 goobaha ay ka howlgalaan. Madaxweyne Erdogan ayaa sanadkan dhexdiisa booqasho ku tegey dalka Angola, wuxuuna xilligaasi sheegay in ay codsatay dowladda Angola in ay hesho diyaaradaha dagaalka ee uu Turkigu farsameeyey. Toddobaadkii hore uun Turkiga ayaa la sheegay in uu ballaariyey dhoofinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee caanka ka ah dunida, isagoo heshiisyo la galay dalalka Morocco iyo Etoobiya. Iyadoo ay jirto tallaabadan uu Turkigu ku ballaarinayo geynta diyaaradihiisa aan duuliyaha lahayn qaaradda Afrika, ayaa waxaa soo baxaya wararka sheegaya in Soomaaliya uu siiyey. Hase yeeshee warkaasi weli lama xaqiijin, mana hayno Turkiga iyo Soomaaliya cid ilaa iyo hadda si faahfaahsan uga hadashay. Qodobkaasi ayaa daawadayaal u dambeeyey xilitabinteennii habeennimo. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaantaya dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo kulanti dambe oo xiiso badan.